Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Horumarinta Sayniska Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorne, oo uu weheliyey agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo sidoo kale saraakiisha wasaaradda waxbarashada, ayaa saaka waxay kulan daahfuran la qaateen guddi hoosaadka dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland. Kulankan oo warbaahintu ay goobjoog ahayeen ayaa waxaa wasiirka lagu weydiiyey su-aalo daahfuran, islamarkaasina uu wasiirku si toosa uga jawaabay. Intaasi kadib, gudoomiyaha guddi hoosaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland, Xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi Siraadle, ayaa warbaahinta uga warbixiyey kulankaasi iyo waxyaabaha u daarnaa. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Guddida iyo guddidaasi ay isla eegaan maxaa tallaabo ah oo halkaa laga sii qaadaya. Dabeedna aanu hantidhowrihii guudna aanu u yeedhanno, hantidhowraha guud oo ah cidda aanu baadhaynay xisaabaha uu noo soo gudbiyey, dabeedna aanu isla eegno sida la yeelayo. Taas waa qodob. Qodobka kale isna muhiimkaa wuxuu ahaa hay-adaha caalamiga ah ee ina taageera sidee loo account gareeya, sidee loo xisaabiya. Iyadana si fiican bay noogala hadleen. Wixii tallaabo ahee dambe ee intaa ka sii dheer ee laga qaadaya arrintaana guddida iyo wasaaradda iyo hantidhowrkuba dib baanu isla eegeegaynaa, laakiin sida ay noogu sharaxeen waxay ahayd si lafteedu aanu ku qanacnay, una baahanuun adduunka arrin dhammaystiran ma jiree in lasii dhaadhaado oo wixii lagu sii kordhin karayo lagu sii kordhiyo. Mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba wasiirka sida openka ah ee xitaa aanay dhib ugu hayn miidiyihii dalkoo dhan oo dul taagan inuu warbixintiisa bixiyo waan uga mahad celinaynaa. Waana arrin loo baahan yahay dadweynuhu in miidiyuhuna dul taagnaado markaanu wax weydiinayno. Waad aragteen Koongareska dhan ee Maraykanka arrimo xitaa amni dadweynaha waa loo soo bandhigaa, si enankaad ka daawanaysa isagoo koongareeskii su-aalaha weydiinayo. Ma aha inaynu qol madow isla gallo. Way inoo bilaabantay in si cad loo xisaabtamo, waxaana bilowday wasaaradda waxbarashada oo aanu ku ammaanayno.
Dhankiisa, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Horumarinta Sayniska Somaliland, ayaa isaguna ka waramay kulankani ay la qaateen guddi hoosaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee Golaha Wakiilada iyo waxyaabihii uu daarnaa. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Iyo warbixinadii ay naga doonayeen inay ahaayeen qaar annagaba markii horeba meelo awl horeba dhaxadxantoonaya oo aanu ka hadlaynay. Waxaa ka mid ahayd hantida guud ahaan, hantida waxbarashada sidee u ilaalisaan, maxaa ka haysaan inventory, sidee laydinla ogaanaya hantida waxbarashadu leedahay. Marka dee guud ahaan si fiican baan uga warranay, isku afgaranay. Waaxa baan u samaynay wasaaradda la yidhaha diiwaangelinta hantida oo diiwaangeliya waxyaabihii. Tusaale aan usoo qaadanay waxaa ka mid ah xataa laptopka iyo taleefonka aan site ee wasaaraddu leedahay inuu ku dhejisan tahay number ay ku qoran tahay hantida wasaaradda oo kombyuutarkana ku jira. Maalinta aan wasaaradda ka tegayo la iga rabo inaan keeno oo aan dee wax lumaya ahayn. Haddii aan keeni waayana dee waxaan la maqanayo laygu daba joogaya ay tahay. Qof waloo shaqaala iyo cid kastoo hanti waxbarashadaana sidaa loo diiwaangeliya. Waxaanu kaloo nu sheegnay in dugsiyadiina privateka ahaa iyo jaamacadii privateka ahaa si fiican ay isu diiwaangeliyeen oo aanu isla afgaranay oo iyagana lagula xisaabtamayo sharcigii, iyagana aanu horumarintooda ka qayb qaadano. Jaamacadaha ardaydii waddankeena in badan baa danyara. Danyartaana waxaa loogu talagalay dowladda ayaa danyarta iyo kaladanba waxbarashadiisa mas-uulka ah. Iskuullo iyo jaamacado gaar loo leeyahay ha jiraan, laakiin dowladdu muxuu yahay wasaaradda waxbarashadu damaanad qaadka ay u hayso dadka danyartii inay waxbartaan ay ka mid tahay dugsiyada hoose dhexe oo laga dhigay dee lacag la'aan iyo kuwa dugsiyada sare oo imika aanu ku heshiinay lacag baa dadka laga qaadaa. Lacagtaa sidee loo maamulayaa? Miisaaniyaddii dowladdana lacag baa ugu jirta dugsiyadii sare iyo macallimiintii, haddana lacag bay ardayda ka qaadaan. Sidee loo lacagtaasi ama waa inay ku dhacdo wasaaradda maaliyadda, ama haddii kale la yidhaaho sidan privateka dee istabara wasaaraddii waxbarashada.
Horeeyey ee mas-uul ka tirsan xukuumadda Somaliland guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranku ay si daahfuran u wareystaan, islamarkaasina ugu warrama warbaahinta oo goobjooga. Boqor Axmed Cabdi, 5 TV, Hargeysa.